Labaad waa goor gaaban baa layidhi, ereygeedna gaaban. Goyar waan jeclay inaanu in badan wada sheekaysano, laakiin waqtigaa inagu kooban. Ujeeddada ugu weynaynu halkan u marayna horta waxa weeyaan wafdigani ujeeddooyin kala badan kala duwan buu lahaa. Badhasaabku wuu cusub yahay, safarkiisii horreeyay heeduu jiidan ku soo maro oo gobolkaba kii koowaada. Taa anagu wasaaradahaan waxaanu ka faa'iidaysanaynay bal in maadaama sana dugsiyeedka waqtiguu bilaabmayay uu taagan yahay inaanu bulshadii uga faa'iidaysano safarka maayirka iyo badhasaabka iyo wafdigaa kaleba oo aan dadkii wacyigelino. Kolley waxaa ogeydeen tiimam hore wasaaradda waxbarashada ka socday baa idin yimi, wiigagan oo dhan idinku soo noqnoqonayay. Taasina waxay ku qotontaa tiimam dambena way idiin imanayaan. Qorshaha wasaaraddu qaadatay sanadkan waxa weeyaan in waxaa la gaadhay xilligii dadka tacliinta lagu karbaashi lahaa ee lagu xidhxidhi lahaa. Tiro koobihii u dambeeyey wasaaraddu soo saartay waxa iskuullada ka maqan da'da waxbarashada carruurta gaadhay 50%. Halkaasi meesha ay ku maqan yihiin baa la isweydiiyey. Waxay ku maqan yihiin xaafadaheenna iyo guryaheenna iyo beeraheenni. Waxaynu u baahannahay markaa arrintaasaa wasaaradda waxbarashadu oo wasiirku hormuud noogu yahay naguna hogaaminayo ayaa go'aan adag qaadatay in geed deer iyo geed gaabanba loo fulo sidii dadaal loo geli lahaa ardaydaas maqan ka gobolka Saaxil wixii kaga aadan aan u soo xarayn lahayn ayaa annaguna aanu safarkan uga faa'iidaysanaynaa. Deegaankan Godayare ardaydiinu way fiican tahay, laakiin waxaan doonayaa labadan fasal, afar fasal baa inoo dhisan, 180 arday baa laynaga doonayaa. Halkaa waxbaa ka dhiman. Tiradan anigu hayo iyo tirada weli laynaga doonayaa isuma dhowaa. Uulada sanadkanee cusub ayaan doonayaa inaynu kordhinno oo xoojinno. Naga baryi maysaan annaga dugsiga dhexe tirada ardaydu markay korodho. Siyaasad bay wasaaraddu leedahay. Fasalka 45 arday baa loogu talagalay iyo hal macalin. Afarta fasal markay buuxsamaan, haddii la waayo wax la dhigto on the spot, isla waqtigaaba dhismaa waynu helaynaa. Laakiin qodobka aadka u muhiimkaa, da'da waxbarashada carruurta wixii gaadhay ee iskuulka jooga, inan iyo inanba inaynu iskuulka keennaa baan idinku baraarujinayaa oon idinku adkaynayaa. Maanta ardaygii waa kaasoo uniformkii waa laydiin keenay, wasaaradda idiin keentay iyo hay'adi la shaqaynayey, buuggii waa laydiin keenay, qalinkii waa laydiin keenay. Waxaa keliyoo marti laydinka yahay inaa ubadkii keentaan. Maanta waxaynu u baahannahay waa xilligaa aynu aqoonta ku tartami lahayn ee tuulaba tuulo ugu faani lahayd. Waa xilliga aynu cilmiga ku tartami lahayn ee aynu deegaamadeenu ku competition ku geli lahaayeen. Waxaan idinku baraarujinaya hawshaa bilowno. Qodobka labaad, dhowaan waxaa bilaa barnaamij dadka waaweyn wax lagu barayo, siiba hooyooyinka oo iyagu muhiimad gaara u leh ubadka yaryar tacliintiisa, maadaama waxaa la yidhahdaa inantu hadday wax barato qaran dhan baa wax la baray, marka wiil wax la barana hal shakhsi baa wax la baray baa la dhaha. Ujeeddada looga jeedaa waxa weeyaan inan marka wax la baro berrito hooyay noqonaysaa, xaafadeedii, gurigeedii iyo ubadkeedii bay ku maamulaysaa. Sababtaasaa wasaaradduna u daba socotaa in ilaa imika hooyooyinka waxbarashadii loo bilaabo dhowaan oo dugsigan laftiisa gelinka dambe loogu faa'iideeyo. Tirada imika wax akhrida waxna qortaa aad bay u yar tahay waddanka, 40% wax ka yar ayaa maanta waddankii wax akhriyaya. Taasna wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka duulaysa jahliga sidii loola dagaalami lahaa loona tirtiri lahaa akhris iyo qoraal la'aanta, barnaamijkaasina wuu inoo soo socdaa. Waxaynu u baahannahay hooyooyinka iyo dadka waaweyn ee waalidiintiiba inay ka faa'iidaystaan fursaddaasna. Haddii laha yidhaahdo gelin dambaa laydin dhigaya, casar baa laydin dhigaya. Taasina waa taa. Arrinta kale, feedingka markaanu imaado, dee horta waxa qurux badnayd feedingka waa laga jaray. Kawsar wuu sheegay feedingka waa la jaray wili, laakiin sababta loo jaray inuu horta sheegaa baa qurux badnayd. Arrinta feedingku way hawl badan tahay. Markii feedingka laynoo keenayey heshiis baynu galnay. Wasaaradda waxbarashadu ilaalo guud bay ku leedahay. Community-ga ayaa raashinka gacanta laga geliyey. Heshiiska iyagaa lala galay, waajibaadkeenna waxbaa laga dhigay. Waxaa la yidhi biyaha iyo isbeesada iyo xaabada iyo milixda, waxaa laala wixii la xidhiidho dhan guddidu waa inay ballan qaado, haddii kale raashin la keeni maayo la yidhi. Goobta tuurtaynu ku qaadanay guddideennu. Wixii dhacayna da waan iska wada ognahay markii dambe. Marka arrinkaa dib ugu noqon mayno. Dadaal badan iyo halgan badan WFP baa raashinka feedingka gacanta ku haysa. Kolley muddo badan waraaqo badan waanu qornay in deegaankii wax badan issaxaan. In arrinkaas waxaynu u baahannahay bal mar dambena waa kuna celinaynaa insha Allah. Ilaahay wuu nagu soo asturi doonaa, laakiin iyayna carruurta raashin ku xidhin iyo feeding, waayo deegaan baynu nahay, guryaheenni baynu joognaa. Carruurta aynu uga faa'iideyna inaynu iskuulka keenno, soona camirno. Haddii Ilaahay idhaahdo tripkan soo wiigan soo socdana qolo wasaaraddaaba idiin imanaysa oo doonaysa guri guri to guri, door to door campaign samaynaysa. Markaa guddoomiyaha iyo haydhka iyo guddidaba waxaan aan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan tiimkaa imanaya. Dee Ardayda waxbaa la barayaa, laydinka xidhi maaye. Wixii deegaankan joogeen iskuulka, da'da iskuulka gaadhay ee aan iman baa laydinka doonayaa, kuwaana inaad sidooda u sheegtaan. Marka waxaa loo baahan yahay marka liiska la helo in waalid walba loo yeedho, oo idinku hadday idinku qanci waayaan wasaaraddu ay guriguri ugu tagto. Marxaladaasaynu maraynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.